Labo, muuqaaga ayay ku farxaan, waa martidaada iyo maalkaaga. Martidaadu waxa ay muuqaaga ugu farxdaa kolka ay marti adiga oo cid odaygeed ah kuu soo hoyato, waxay u baahan yihiin inaad marti soorto, waxay u baahan yihiin inaad u adeegto, waxay u baahan yihiin inaad golo hore geyso, waxay u baahan yihiin inaad guri u gogosho. Saas aawadeed mar kasta oo aad joogto waxa ay ku farxayaan martidu muuqaaga, oo waxa ay rajaynayaan in aad ama hilbo usoo dhigi doonto, ama raashin usoo dhigi doonto, ama aad shaah iyo caano midkood usoo dhigi doonto. Mar kastoo aad muuqato waa u farxadooda. Cidda odaygooda ninka ah habeenka uu ka maqan yahay oo ay marti usoo hoyato, run ahaantii ma jecla. Sababtuna waxay noqonaysaa martigu wuxuu rabaa in loo adeego, in xoolo loo qolo kale. Ninka odayga cidda u ah ayaana badanaa go'aamiya in martida xoolo loo qolo, in sidaas sidaas loo sameeyo. Sidaas daraaddeed way ku farxayaan. Maalkaaguna muuqaaga ku farxa. Haddaad ka maqan tahay, waxaa dhici karta inay tuuga kaa cunto oy kaa dhacda micnaha. Waxaa dhici karta inay bahla kaa cunaan. Waxaa dhici karta in hantidaadu ay khatar kasta fara u gasho. Waxaa kaloo dhici karta in dhaqaala xumo ay soo wajahdo xoolaha oo kale, ama hantida kale ay dayacanto. Labadaasi waa labadaas. Waxaa kaloo la yidhi labo, maqnaashahaaga ayay ku farxaan, adeegahaaga wehsilowga ah ama adeegahaaga siiclowga ah iyo afadaada macsileyda ah. Waxaa loola jeedaa adeegahaagu waa qofka kuu shaqeeya oo ama jahariyad guri ka shaqeysa ha noqoto, ama qowsar xoolo kuu ilaaliya ha noqoto, ha noqdee, labadaasuba kaas wuxuu ku farxayaa maqnaashahaaga, sababtoo ah wuxuu ogyahay cid wax u diraysa, waxaan qabo midhablaayo wax u doon, shaqadan qabo inaanay jirin. Sidoo kale afadaada ah macsiliyada waxay ku farxaysaa maqnaashahaaga. Macsida waan ognahay waa dunuub ka mid ah kuwa ay diintayadu wax xaaraantinimaysay. Labadaasna waa labadaas. Waxaa la yidhi labo, afkooda ayay u dhintaan, inan iyo abeeso. Inani waxay afkeeda ugu dhimataa iyada oo ara ilaalinaysa oo kaymo oo sooro oo lama degaan ah joogta. Lama degaan waxaa la yidhaha dhulka dhul marka aan laga ag dhoweyn, iyada oo xoolaheeda ku ilaashanaysa ayaa waxaa la soo wareegaya wiil nuucu doono ah, ama nabadoona ku imaanaya oo nin wanaagsan wax ku macnaha aan wax kaa dhibayn, ama nin waxaa ku imaanaya jaanjaan ah oo dadil ah oo halistiisa leh. Gabadhu marka si kasta khatar ugu jirta, waxay leedahay la hadal buu maagaya ninkii. Markuu gabadhi hadal la doonto noqdayso, waxay leedahay: ma adiga noocaas ah, ma adiga sidaas u yaal baan kula hadlayaa, ma anaa sharafteeda meel uga dhacaysaa, ma adoo saas ah? Kadibna rag waa la yaqaanaaye, dhowr nooc isugu jiraane. Waxaa dhici karta gabadhii xitaa haddii uusan dilin oo uusan nafteeda weysiin inuu xitaa kufsadaa dhici karta. Iyadaa khatarta isgelisay. Haddii ay wanaag kula hadli lahayd, waxaa laga yaabi lahaa in uu isna wanaag kale kaga tegi lahaa. Sidaas ayay gabadhu afkeeda ugu dhimataa. Abeesana waxa ay afkeeda ugu dhimataa, abeesadu waxa ay leedahay midab qarsoon oo u eg dhulka. Marka ay halkaa jiifto aad ag marayso, ma garanaysid runaantii inay meesha abeesa jiifto iyo in kale. Kadibna markaad cagta ag dhigto ayay shanqaraysaa, fuuf neef ah ayay leedahay. Kadibna neeftaas ayaad kusoo baraarugaysaa inaad disho ayaa suuragal ah. Haddii aysan neefsa lahayn oo aysan afka ka neefsata iyo sanka waxa dhan isla socdee, aysan neeftaas iyo dareenkaas adiga aadan dareemi lahayn, ma aadan disheen. Sidaas daraaddeed ayay afkeeda abeeso ugu dhimataa. Waxaa la yidhi labo waa la kaalaa ama waa la kaabaa, caaqil sokeeye iyo caalo shisheeye. Caaqil sokeeye waa la kaabaayo, waxaa loo kaabaa caaqilku wuxuu u baahan yahay garab ama hanti ah ama talo laftirkeeda ah. Oo marka aad ninkaaga caaqilka ah ee tolkaaga walaalkaa ah aad la taliso oo aad dhaqaalayso oo aad dhaqaala siiso oo aad hadal wanaagsan ku soorto oo aad si kasta oo wanaag ah ula dhaqanto, waxa uu noqonayaa nin soo saara fikrado. Waxa uu tolka ama beesha uu markaa ka tirsan yahay ama xataa ummadda uu kala talinayaa waxyaabaha wanaagga ah ayuu kula talinayaa, waxa uuna kala talinayaa arrimaha xunxun. Sidaas daraaddeed ayuu caaqil sokeeye u mudan yahay in loo kaalo ama loo kaabo. Sidoo kale waxaa la kaabaa caalo shisheeye. Caale waa doqon, doqonka shisheeye waxaa loo kaabaa, waxaa loo kaalaa ama loo kaabaa, isaga ayaa loo adeegsadaa colkiisa. Haddii aad hanti iyo siiso, waxa uu awoodaa in uu dadkiisii, ilaa waa doqon oo caalo ah, inuu ku duulo, inuu hagardaameeyo, inuu dib u dhigo ayuu awoodaa.